Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan weli aan garab taagannahay oo aan rabnaa weli intaan falanqeyn ka samayno oo aan ka hadalno arrinta gabadha yareed ee Sabriin ee Gaalkacyo lagu qaarijiyey oo si xun loo galay, sida arxan darrada ah ay u gashay haweeneydan aad sawirkeeda halkan ka arkaysaan oo magaceeda la yidhaahdo Hodan. Sabriin horta waxay ku baxday gacanta Hodan iyo weliba sida looga shakisan yahay gacmo kaloo aad u tiro badan ayaa looga shakisan yahay inay ku baxday. Keliya yani runta marka laga hadlo, gabadhan sida loo xirxiray, gabadhan sida loo tiqtiqay iyo xeriga inta aad dhan yahay iyo qaabka awoodda leh oo loo sheegtay iyo qaabka naxariis darrada ah oo loo dilay Samriin, uma eka keliya in ay dishay Hodan. Laakiin horta Hodan waa qof hooyo ah oo 13 carruur ah soo dhalay. Sabriin waa gabadh 14 sano jir ah. Marka aad aragtaan xilliga ay guriga xaqaysay, marka aad muuqaalkeeda daawato, waxay u eg tahay gabar dheer oo laf leh oo lixaad leh oo xoog leh. Marka hooyadan umasha ah oo 13 cunug soo nuujisay, gabadhan yar kaligeed sidaa ma u xirxiri karto, nacal ay ka tahay oo yacni cerkii dhulka daad kusoo dumaana sidaa ma samayn karto oo sidaa uma xirxiri karto. Laakiin midda cilada oo jirta waxay tahay, horta see loo xirxiray gabadha, yaana xirxiray, maxaana lagala jeeday macnaha in la xirxiro? Horta maxkamadda Gaalkacyo maxay gabadhan ay u weydiin waysay sababta gabadha aad u dishay maxay tahay? Keliya maxaa loo weydiiyey ma adigaa dilay iyo kulmaad dishay iyo maxaa loo weydiiyey? Maxaa loo weydiin waayey sababta ka dambeysa maxay tahay inaad disho? Maxaa ayada ninkeeda keliya maxkamad inta la keenay? Horta maxkamadda Gaalkacyo si waa ku saxsan tahay in afwan, maxkamadda Gaalkacyo si waa ku saxsan tahay in keeska gabadhan dib loo dhigo oo baaritaan sax ah lagu sameeyo, way ku saxsan tahay. Laakiin waxaa qalad ah in sida loogu talagalay investigationka ama wararka xasaasiga ah oo na soo gaaraya in yacni ciidanka ama DCI-da oo Soomaaliya in aysan ku howlsaneen ama ay isku shuqlaynin ayaa horta dhibaato ah. Gabadhan gurigeeda ha la tago, ha la baaro. Hal qol ah oo bannaan ayaa jiray. Gabadha meesha lagu qaarijiyena waa qol gooni ah waaye. Horta qolkaas yaa joogay, yaa saaxan jiray? Ciddan waxay ka kooban tahay 13 carruur ah, hooyo iyo aabbo iyo gabadhaas yar oo mararka qaar martay inay imaado laga yaabo. Guri bannaan ah oo dhalinyaro ay joogto horta see lagu heli karaa? Waa may. Marka gabadhan waxaa loo baahan yahay in horta macluumaad dheeri ah laga sameeyo oo investigation lagu sameeyo, dabagal lagu sameeyo, oo telefoonadeeda cidda ay wici jirtay, cidda ay la shaqayn jirtay, cidda ay lacagta u jiri jirtay iyo cid walba oo ku lug leh lasoo ogaado. Hadda muuqaalo dheeraad ah ayaa waxaa isa soo tarayaan ayaga oo macnaha xilliga gabadha la qaarijinayay oy bacda inta ugu xiran tahay oo dhuunta bac madow ugu xiran tahay oo gacmihii ay ka xirxiran tahay oo ay taqtaqan tahay ayaa waxaa la arkayaa maaragtay ama cod la maqlayaa gabadha ayadoo dhahaysa "Waryaa, madaxa meesha ay kasoo qaata dhig." Mid kale magaceeda la ciyayo Face, gabar Face la yiraahdo ayaa la joogto. Sida abaraha bulshada dhex wareegaya sawirkan hadda meesha idan saari doono, sawirka hadda meesha idan saaran ayaa Face. Gabadhan waxaa la yidhi goobtii iyo agagaarkii iyo jiiraankii dhan waa la qaxiyey, halka gabadhana meesha way ka baxsatay. Dowladda Gaalkacyo ama dowladda Soomaaliya dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin Hodan iyo ninkeedii aabbaha ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin arrinta intaa waa ka weyn tahay. Waxaa la rabaa in yacni jawi degan arrintan yani si fiican loo gudagalo. Arrintan Hodan way ka weyn tahay, wax kale ayaa jiro, wax kale ayaa jiro. Ma dhici karto gabar yar oo saqiir 14 sano jirto. Yani qofka bini'aadamka waa la dilaa, ama xabad waa lagu dilaa ama qaab kale loo dilaa, laakiin saxariirtaas iyo sida in loo dili karo wallaahi ma u malaynaynin. Maba weligay maba isdhihin qof bini'aadana saas loo dilaa, weligay ma isdhihin. Laakiin waxaa meesha ku jirto marka gabadhan sabab ayaa loo dilay. Sababta loo dilayna sabab yar maaha, walow xitaa ha noqoto dadkan dad meel kale ka shaqaysto oo dhibaatooyin dadka Soomaalida ku haya oo faraba'an ku haya ha noqdeen. Marka gabadha sirta ha ogaato, kadibna sidaas ayaa loo qaarijiyey. Sinu horta yani annaga maskaxyan ahaan, sababtoo tahay cunug 14 sano jiro Hooyo 13 caruur dhashay ma ka suurta gashaa inay qaabkaas u gasho, saas u xirxirto? Aabbo 13 dhalay ama caruur badan dhalay in aad ku fiirsado sawir. Waxaa la arkayay gabadha marka muuqaal laga duubayo mar aabbo koofi wato, looga shakisan yahay in aabbaha hadda maxkamadda lasoo saaray inaas yahay looga shakisan yahay ayaa la arkayay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda in macluumaad ku habboon in gabadhaas meesheeda la mariyo oo cadaaladeeda ay hesho in ay soo saarto. Muuqaalada is soo taray iyo codadka iska daba imaanaya waa wax dhagaha loo dhigi karin. Soomaali maahane, adduun weynaha dhan ayaa gadoomay. Runta markii la Soomaali maahan, adduun weynaha dhan ayaa gadoomay oo waa la yaaban yahay, oo cid walba waxay is leedahay, talow Soomaaliya maxaa ka qaldan? Dadka Soomaalida ama dareen ma lahan iyo damiir danqada ma lahan miya? Waana run oo waa wax jiro, damiir iyo danqasha dad kali waa nagu yar yihiin. Haddaba gabadhaas waa Soomaali, waa hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed carruur u dhashay, carruurta ay dhashay waa Soomaali. Gabadhaas sidaa yeelaysana waa gabar Soomaali ah. Dhiigga ku jiro waa dhiigma qolo noocay la shaqeysaa, argagixisada la shaqeyso, hataa Al-Shabaab oo Al-Shabaab xitaa sidaa qof maba ku samaysa, ama way dishaa ama laakiin qaraxay u dhigtaa ama si kale yeeshaa, laakiin qoftan qolada ay la shaqeyso Soomaaliya ha soo ogaato. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.